Xibnihiisa xibin kastaba inaan nin u dilo, kabihiisa xataa nin inaan u dilo kulaha. Kanuu dilay markaasu wuxuu yidhi mut bishisci Kuleyb kulaha, waxaad u dhimataa adiga Kuleyb dacaska uu qabo. Shisci waxaa la yidhaha dacaska indhashiisa, indhal ma taqaanaa meesha farta la gelinayo, dacaska indhashiisa adiga meesha qaabil kulahaa. Waa dilay duuqii dagaalka ka dheeraaday oo aniga dagaal ehliya ma gelay lahaa ayaa waxaa la yidhi wiilkaadi waa la dilay. Ma la dilay? Haa, bas dagaalka hadduu ku qaboobay dhib male yuu dhahay. Dagaal qaboobay ma jira, wiilkaadi mut bishisci Kuley baa la dhahay. Taasuu ka xanaaqay. Marka waxaa iska leh ninkii la dhihi jiray Xaaris binu Xiliza, mucallaqadiisa ay ka mid tahay, Xaaris binu Xiliza Alyashkuri, Bani Bakar waaye. Waxay weligood isku kacsanaayeen qolo la yidhaahdo Bani Taklib, Takhlibiyiina isku kacsanaayeen, waana ilma adeer oo Bakar binu Waa'il iyo Taklib binu Waa'il waaye, laakiin laba qabiil weeyaanoo xoog badan labadaba, waa dagaalami jireen. Mar bay saaxiib ahaayeenoo waxay ku wada duuleen reer Yaman. Waa jaahiligii. Qoladan reer Yaman mug dowlaya, kuwan dowla ma yaqaanaan. Qoladan Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin iyo halka la lahaa. Qoladan Cadnaaniyiinta waa qolada rasuulku ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Carabtan meesha degayso dee dowlad iyo waxaas iyo maamul iyo waxa ma yaqaanaan. Shaqadooda waxay ahayd isboobitaan, in la isdhaco. Ninba ninka ku xoogi badan yahu hilfaa uu qaadaya. Deeqsinimona waa lahaayeen iyo geesinimo iyo arrimo nooca ah. Qoladan reer Yaman ee Qaxtaaniyiintu weligood niman waxay ahaayeen dowle iyo madaxtinimo iyo weligood ahaan jiray oo awowyadooda ay soo talin jiray. Muxuu Saba iyo waka Saba ma taqaanaan he? Saba hadda meelaa la yidhaahdaa oo magacay u tahay, laakiin nin buu ahaa Saba, nin magacii Camaraa la dhihi jiray. Ninka Saba waxaa loogu bixiyey wax qafaasho ninkii u horreeyuu ahaa. Saba wuu qafaashay soo maaha, qoluu la dagaalamay islaamihii ka soo qafaashay, Sabaha loo bixiyey ninkii. Markii dambena meeshuu deganaan jiraa Saba la dhihi jiray. Haddaba qoladan reer Yaman yaa waxay ku laazimiyeen qoladan Cadnaaniyiinta, masaakiin waaye qoladan, tabar badan male moogtahay. Waxay ku laazimiyeen itaawa wax la yidhaahdo, canshuur inay bixiyaan sanadkiiba. Moogtahay Itoobiyaanka waagii hore waa Xaylema, ninkii ahaa boqorkii ahaa Xayle Salaas iyo kii ka horreeyey wuxuu ku laazimiyey Soomaalida inay lacag bixiyaan. Mogtahay Soomaalida canshuuray bixin jireen oo waddan ku deganaayeen, xoog looga qaadi jiray, ninkaasu mujrim waxaasuu samayn jiray. Marka qolada reer Yaman waxay ku laazimiyeen qolada Cadaaniyiinta inay canshuur bixiyaan. Ayagoo canshuurtiiba iska bixiyo iska waka yaa maalinkii dambe jiilaal xuna ku dhacay, abaaraa ku dhacday qolada Cadaaniyiin. War canshuurtii keena. War waxay yidhahdeen maanta canshuur ma bixin karno. Maxaa dhacay? Waxba ma haysano, xoole waa naga dhammaadeen, iib male, waa kan niyo annaga sanadan canshuur ma bixin karne, haddaad doonto sanada dambe yaan kugu isku daraynaa nide. Ma jiraan buu yidhi, waa bixinaysaan, khasab waa bixinaysaana. Haa, nin Kuleeb la yidhaahdaa jira marka oo dhallinyaro marka ahaa khatare. Kuleebkaa Bani Taqlib uu ka dhashay. Reer Bani Taqlib iyo reer Bani Waa'il iyo carabtii meesha joogtaa tashatay. Waxay yidhahdeen niyow sidan kuma jiri karne, nimankaan la dagaalanno, inaan dhimanno ka badan baa noqonayna, sida Al-Shabaab lagu samaynayo kale waa moogtahay. Ruux haddaad nafta ka qabato sideeda marka dambe uu kula dagaalami. Waxaa la yidhaahdaa waraabada daale diriirtiisa loo tagaa. Dhurwaa ma taqaanaa? Haddaad eeriso eeriso markuu kaa cararo iska dhaaf bahalkan. Haddaad laakiin maanta idil daba socoto u dambaysada uu kula dagaali. Hadduu kula dagaalo waa kaa qaalib noqon. Bini aadam wax ka daciifsan male, hadduu kula dagaalamo isaga kaa adkaani. Marka bini aadamka meesha xun lama gaarsiiyo. Haddii laakiin saad uun zakawaadan ka qaaday iyo sheekadan u wado, marka dambe hilfaha lagu qaaday. Marka waxaa dhacday itaawadii si uga qaadi jiray jiilaalaa nagu dhacay, nimahu naga daabay yidhahdeen. Ma idinka daynay, ma idinka daynay ahaa. Kule baa jiri, wuxuu yidhi nimankan aan iska celino. Waa yahay kuwa markaa madax uu ahaayo inuu wax ka qaado loogu talagalay, kii uu weeraray wuu tooriyeeyey, inuu dhintuu mooday. Wax kii wax dhintuu iska dhiga, waa la qaaday, adigu caafimaaday, ma dhimanin. Waxaa la yidhi ha nimankii waaba kibreen miya, aan weerarno. Reer Yamana sheekadaa keena. Ninkaan tali uu keenay wuxuu yidhi niman yahow, wax alla wixii carab Cadnaaniyiin ah dhammaan ha isu timaado. Kow, buur la yidhaahdo muxuu ahaa Khazaaza, buur la yidhaahdo madaxeeda dab ha laga shido, meeshaas dagaalku ka dhacayaay, hal dab ha la shido. Nin buu u diray meeshaa dab ka shid, ciidanka soo fiirsado dabkaasi si aan loo kala dhumin.
Reer Yaman markay buurta agteeda imaadaan, dab labaad buurta kale ku xigta ka shid uu dhahay, si loo garto ciidanka inuu diyaar yahay. Halkiiba adigu dagaal ka dhacay. Waa gabayadiisu ku sheegay ninka la yidhahdo Camar bin Kulthuum, taqliibiyiintu ahaa, khasaasadaasi waxa adigu dagaalkii baa dhacay. Dhowr maalinaa la dagaalamayey. Haddii la dagaalamaya, dhaalim Ilaahay gacantii kuma jiro, mogtahay. Sideedaba ruuxa kaafir kasta hadduu yahay, haddaad ka gardaran tahay, dee garab ma helaysid. Muxuu ahaa, kaafir kasta ruux hadduu yahay, lama rabo ruuxa inuu gardaroodo. Mu'min hadduu yahay, waa inuu xaq ku socda, xaqaasuu Rabbi taageeraan baa ine. Muxuu ahaa, ruux daati ahaan Ilaahay u taageeraya ma jiro. Qoladii haddii la dagaalamay, qoladii reer Yaman intaasna waa laga laayey, rag wada madaxena waa laga qabqabtay, hilfaha loo qaaday, waa ka adkaadeen reer Yamanoo. Qoladan mar dambe daandaansado maalinkaasa ugu dambeysay, itaawo dambe bixiyaanna maalinkaasa ugu dambeysay. Ninkii Kuleyb ahaa madax laga dhigtay. Marka